سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. صدق الله العظيم. Casharkeenna galabta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 156aad oo ka mid ah Suurat Alacraaf. Waktub lanaa, Ilaahow noo xukun, awjab lanaa, noo awaajibi, fii haadihi dunyaa, middan adduunyada, xasanatan, xasanaad Ilaahu noo waajibi, Ilaahu noo hagaaji wey, barwaaqo Ilaahu nooga dhig. Wa fi laakhirati, aakhirana iyadana Ilaahu noo hagaaji. Ina anagu hudnaa, waa kuu noqonay, ilayka adiga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: cadaabii, cadaabkaygu, usiibu, waan ku asiibaa, bihi isaga, man ashaau, kaan doono. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicad, waa ka waasac noqotay, kula shayin, shay kasta raxmadayda ka waasac noqotay. Fasaaktubuhaa, waa u qorahayaa, liladiina kuwii yattaquuna cabsanahaya oo yu'tuuna zakaata, sakada dhiibahaya, waaladiina kuwii hum iyagu biaayaatina, aayaadka iyaga, yu'minuuna rumeeyey baan u qoraynaa baa Ilaahay nicmadays. Waktub lanaa, awjab lanaa, Ilaahu noo waajibi, lanaa annaga, fii haadihi dunyaa, adduunyadatan, xasanatan, xasanaad Ilaahu nooga dhig, mid wanaagsan Ilaahu nooga dhig. Waxay la mid tahay allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Wa fi laakhirati, aakhiradna, xasanatan Ilaahu nooga dhig. Ina anagu hudnaa, waa kuu noqonay, ilayka adig. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waa ku asiibaa, bihi cadaabka, man ashaau, kaan doono. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicad, waa ka waasac noqotay, kula shayin, shay kasta. Fasaaktubuhaa, waa u qorahayaa, liladiina kuwii yattaquuna cabsanahaya oo wayutuuna zakaata, sakada dhiibahaya, waladiina kuwii hum iyagu biaayaatina, aayaadka iyaga, yu'minuuna rumeeyey. Kuwii baa la tilmaamaya. Aladiina kuwii weeye yatabicuuna arasuula, rasuulka raacay, annabiya, nebiga, alumiya, ummiga ah. Ummi waxaa weeye nebigu waxna ma qoro, waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin weye. Markii hore hadduu wax akhriyi jiray, mid wax akhriya hadduu ahaan lahaa ama wax qoro uu ahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa meel kaluu kala yimi cilmiga kan ma aha, nebi ma aha yaa la odhan lahaa. Alladii kii waya yajiduunahu aada helaysaan maktuuban, kii ku qoran, cindahum, agtooda, fi tawraati bay ku taallay iyo walinjiili, injiil, nabiga tilmaantiisa. Ya'muruhum amrahaya, bilmacruufi, macruufka nabigaasoo amrahaya, wayanhaahum ka reebahaya, cani ilmunkari, munkarka, wayuxilu u xalaaleynahaya, lahum iyaga, adayibaati, waxyaalaha wanaagsan u xalaaleynahaya, wayuxarimu ka xaaraam yeelahaya, calayhim korkooda, alkhabaa'itha, waxyaalaha xun ka xaaraam yeelahaya. Baktigay qalan jireen bay odhan, waxay odhan jireen wixii Ilaahay dilo iyo wixii dadku dilo, wixii Ilaahay dilaa fiican bay odhan jireen. Oo wayadaxu ka ridahaya, canhum iyaga, israhum, culayskoodii ka ridahaya, culayskay qabeen. Culayska waxaa ka mid ah qofka maradiisu hadday wasakhowdo, meeshii in wasaq najaasa gaadho waa la goynahayey. Qofka toobadkeenkiisu wuxuu ahaa markay toobad keenahayeen Qofkaa la dilahayay laftiisoo dhan. Sekada xoolaha afar meelood baa laga dhigi jiray, meel baa iyaga ay dhiibi jireen baa la yidhi. Wayadacu ka ridahaya canhum iyaga israhum culayska iyo walaqlaala shadaa'idda shidooyinka allatii kuwaasoo kaanad ahaaday calayhim korkood. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nebiga, wacazaruuhu weyneeyey, wa nasaruuhu u gargaaray, watabacuu nuura nuurka raacay, qur-aanka weeye, aladii nuurkaasoo unsila loo dejiyey, unsila la dejiyey, macahu nabiga maciis la dejiyey, ulaa'ika kuwaasu hum iyagu almuflixuuna kuwii libaanay waay adduun iyo aakhiro. Aladiina kuwii weeye yatabicuuna rasuula rasuulka raacay, annabiya nebiga, alumiya umiga, aladii kii yajiduunahu ay helahayeen maktuuban kii ku qoran cindahum agtooda fi tawraati walinjiil, ya'muruhum farahaya bilmacruufi macruufka, wayanhaahum ka reebahaya can ilmunkari munkarka, wayuxilu u xalaaleynhaya lahum iyaga aldayibaati waxyaalaha wan wanaagsan waxaynu hadda cuno muslimku cunaan loo wayuxarimu ka xaaraam yeelhaya calayhim korkooda alkhabaa'itha waxyaalaha xunxuno baktigu ka mid yahay, wayadacu ka ridahaya canhum iyaga israhum culayska haystay wey, maradoodii la goynahayey iyo isaga naftoodii la dilahayey, iyo walaqlaala shadaa'ida shidooyinka allatii taasoo kaanad ahaatay calayhim korkood. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nebiga, wacazaruuhu u gargaaray, wacazaruuhu weyneeyey, wanasaruuhu u gargaaray, watabacuu nuura nuur ka raacay qur-aanka weeye, aladii nuurkaasoo unsila la dejiyey macahu nabiga maciis la dejiyey, ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuuna kuwii liibaanay wey. Quldhe nabiga suubanow, yaa ayuhannaasu dadkow, inii anigu rasuulullaahi kii ilaahay soo diray baan ahay, ilaykum idinka la isoo diray jamiican dhammaantiin, aladii kii weeye, aladii kiibaa isoo diray lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati samooyinka mulkigooda, waalardi ardada mulk ardooyinka mulkigooda. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa aniga maahe, yuxyii kii nooleeyaanay, wayumiitu dila. Fa aaminuu rumeeya billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, rasuulkaasoo annabiyi nebiga alumiyi umiga, aladii kii weeye yuminu rumeeyey billaahi ilaahay wa kalimaatihi kalimaadkiisa rumeeyey, wattabicuuhu raaca nebigaas, lacalakum waxaad mudantihiin markaa tahtaduuna inaad hanuuntaan. Quldha nebiyow, yaa ayuhannaasu dadkow, inii anigu rasuulullaahi rasuulka ilaah soo diray baan ahay, ilaykum idinka la ii soo diray jamiican dhammaantiin, aladii kii baan ahay lahu ay usugna, aladii kii baa isoo diray lahu isaga mulku samaawaati samooyinka mulkigeeda iskalaya, waalardi ardooyinka mulkigood. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga maahe, yuxyii kii nooleeya weeye, wayumiitu kii dila wey. Fa aaminuu rumeeya billaahi ilaahi warasuulihi rumeeya rasuulkaasi annabiyi nebiga alumiyi umiga aan waxna qorin waxna akhriyin, aladii kii yuminu rumeeyey isagu billaahi ilaahay rumeeyey, wa kalimaatihi kalimaadkiisa rumeeyey, wattabicuuhu nabigaas raac, lacalakum waxaa mudantihiin haddaad saas yeeshaan tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa min qowmi Muusaa, wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid a ummatan ummad yahduuna ku hanuunay bilxaqi xaqa ku hanuunay, wa bihi xaqa yacdiluuna ku camal falay. Wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid a ummatun ummad yahduuna hanuuntay bilxaqi xaqa, wa bihi xaqa yacdiluuna ku camal falay, ku xukumay, ku cadaalad falay. Waqadacnaahum waa kala googoynay reer Banu Israa'iil 12 asbaadan, 12 sabdi baanu ka dhignay qaybood. Nebi Yacquub isagaa Israa'iil la ohan jiray. Reer Bani Israa'iil haddii la yidhaahdo Nebi Yacquub awlaadiisii wey. 12 buu dhalay. 12kii wiil oo uu dhalay Yahuuda baa ka mid aha, Yahuudda kuwa kan lagu magacaabay. Waqadacnaahum waa u kala googoynay 12 12 asbaadan, 12 qabiil baan ka dhignay, umaman oo ummado ah. Wa awxaynaa, waa u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse baan u waxyoonnay, id waqti istasqaahu uu u waraab dalbahayay qowmuhu qoomkiisa samanu tiihi, tiih maruu ku dhacay, markii Baytulmaqdis gala la yidhi oo ay geli waayeen oo 40-ka sano tiihi uu ku dhacay magaaladii, markay aadis yidhaahdaan, subaxii markay jarmaadaan, say maanta o dhan u soconayaan, qoraxdu markay dhacdo meeshoodii bay taagan yihiin marka hore ka soo tageen. Habeenkii hadday guureeyaan, meesha quraagu markuu baryo meeshoodii bay taagan yihiin. Samanutihi baa leh. Id waqti istasqaahu u waraab dalbay qowmuhu qoomkiisa Nebi Muuse, Ilaahay wuxuu yidhi: anidrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax ku dhufo, dhagax afar geesa, afar gees weeye, geesi walbaba waxaa ka dilaacay saddex ilood, afar meelood oo min saddexa waa 12 ilood. Awalna maxay ahaayeen? 12 qabil. Fambajasat, waa burqaday, minhu dhagaxii, 12 caynan, 12 ilood. Qad calima, marka waa ogaadeen, kullu unaasin, dadkii oo dhamme, mashrabahum, makaanu cabidooda bay ogaadeen, qolaba mid bay la jeesatay. Wadallalnaa, waa u hooseynay, calayhim korkooda, alghamaama, daruur baan u hooseynay baa Ilaahay yidhi. Samanatuhi weeye, kulaylku waa daran yahay, daruur baa korkooda la keenay, daruurtaasaa loo hooseeyey. Wa anzalnaa, waa dejinay, calayhim korkooda, almanna, malab cir baan cirka uga soo dejinay, iyo wasalwa, shimbiro solon. Qiila, waxaa loo yidhi: kuluu, cuna, min dayibaati maa, shayaasha ugu wanaagsan oo rasaqnaakum, idinku irsaaqnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamuunaa, annaga namana dulmiyin, walaakin iyagaa kaanuu ahaaday anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwii dulmiyey. Waqadacnaahum, waa u kala googoynay, 12 asbaadan, 12 qolo, umaman oo ummada ah, qabiilooyin. Wa awxaynaa, waa u waxyoonay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, id istasqaahu, markuu waraab dalbahayay, qowmahu, qoomkiisa u waraab dalbahayay, an idrib, ku dhufaa la yidhi, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax. Fanfajarad, waa ka burqaday, minhu dhagaxii, 12 caynan, 12 ilood. Qad xaqiiqi calima, waa ogaaday, kullu unaasin, qolo kasta, mashrabahu, makaanu cabideedii bay ogaatay. Wadalalnaa, waa u hooseynay, calayhim korkooda, alghamaama, daruurtii. Wa anzalnaa, waa dejinay, calayhim korkooda, almanna, malab cirka, wasalwaa, iyo shimbira solan baan u soo dejinay. Kuluu, cunaa la yidhi, min dayibaati maa, shay kuwa ugu wanaagsan oo rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, Ilaahay wuxuu yidhi, nama ayan dulmin, walaakin iyagaa kaanuu ahaaday anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwii dulmiyey. Waid waqti xus qiila loo yidhi lahum iyaga uskunuu haadihi alqaryata, magaalada tan dega, wa kuluu, cuna, minhaa, magaalada, xaytu shi'tum, meeshaad doontaan ka cuna. Waquuluu dhahaya xidatun mas'alatunaa, su-aashayadu xidatun dembi hoobin weeye dhahaya. Wadkhulu lbaaba, albaabka ka gala magaalada, sujadan, idinkoo sujuudahaya, inxinaabahaya, isqaloocinaya xoogaa, waa sujuud isqaloocina, inxirow baa la yihahda. Nakfir, waa idin dhaafaynaa, lakum idinka, khadii'aatikum, dembiyaashini baan idin dhaafaynaa. Sanasiidu, waa u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagsanna waa usii siyaadinaynaa, dembi dhaaf baan usii siyaadinaynaa. Waid waqti xus qiila loo yiri lahum iyaga uskunuu haadihi alqaryata, magaaladan dega, wakuluu, cuna, minha, magaaladan ka cuna, xaytu shi'tum, meeshaad doontaan iyo waxaad doontaan. Waquuluu dhahaya mas'alatunaa, waxaanu doonaynaa, xidatun, dembi hoobin wey. Wadkhulu lbaaba, albaabka ka gala, sujadan, idinkoo sujuudsan. Nakfir, waa dhaafaynaa, lakum idinka, khadii'aatikum, dembiyaalkiini. Sanasiidu, waa usi siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagsan.
Fabadela aladiina kuwii waa bedeleen dalamuu dulmi falay minhum iyaga ka mid ahaa qowlan qowl bay bedeleen gayra aladii kii keyrkiisa qiila loo yidhi lahum iyaga. Dhahaya sow lama odhan mas'alatunaa xidatun dembi hoobin weeye, sow lama odhan. Waa bedeleen. Fabedela waa bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falayo minhum iyaga ka mid ahaa qowlan qowl bay bedeleen kayra aladii kii kayrkiisa qiila loo yidhi lahum iyaga. Maxay yidhahdeen? Mas'alatunaa xabatun fii xidantin bay yidhahdeen. Mas'alatunaa xabatun xabad oo fii xindatin tin ku dhex jira, xabad oo tin ku dhex jidha baanu ku su-aalanay Ilaahu. Haye, gelidii gelilaya idinkoo sujuudsana, futada iyagoo ku gurguuranaya magaalada galeen, futada iyagoo ku gurguuranaya yay galeen. Fabedela waa bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay minhum iyaga ka mid ahaa qowlan qowl bay bedeleen kayra aladii kii keyrkiisa qiila loo yiri lahum iyaga. Fa arsalnaa waa dirnay calayhim korkooda rijzan cadaab oo min asamaa'i samada ka yimi bimaa kaanuu bisababi maa sababti kaanuu ay ahaadeen yadlimuuna kuwii dulmi falay. Was'alhum su-aal yaa Maxamed tawbiikan iyagoo la haydeertiinhaya can ilqaryati magaaladii su-aal allatii taasoo kaanad ahaatay xaadirata albaxri badda ku tiilay. Eylata baa la odhan jiray magaalada badda la yihahdo Baxrulkhulzum Khurzum la yiraahdo bay ku tiila, Eylata la odhan jiray. Id waqti yacduuna ay ku xadgudbeen fi sabti, sabtida ay ku xadgudbeen, sabtida lama ugaaran karaa la yidhi. Id wakti ta'tiihim ay u timi xiitaanuhum malaygoodii, xiit waa jamcu xuutin, xiitaanuhum malaygii iyo libaaxyadii baa u yimaanahaya yowma sabti maalinta sabtada shuracan iyagoo lasoo daahiriyey, waa kuwa kan waa laska qabsan karaa. Wa yowma yowm laa yasbituuna ayan sabti ahaynna laa ta'tiihim u imaan mayso, malaygu u imaan mahayo. Kadalika saasaa nabluhum u imtixaanay bimaa kaanuu yafsuquuna, bimaa bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwii faasiqoobay. Was'alhum su-aal can ilqaryati magaaladii alatii taasoo kaanad ahaatay xaadirata albaxri badda geed badda tii ku tiilay weeye. Id waqti yacduuna ay ku xadgudbi jireen fi sabti sabtida ugaarashadeeda. Id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum malaygoodu yowma sabti maalinta sabtida bay imaanahayeen shuracan iyagoo lasoo daahiriyey. Wa yowma yowm laa yasbituuna sabti aan ahayna laa ta'tiihim malaygu imaan maynin. Kadalika saasaa nabluuhum loo imtixaamay bimaa kaanuu bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwii faasiqoobay. Waid waqti xus qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum iyaga ka mid ah lima taciduuna maxaa u wacdeyeysaan? Marka dadkii saddex bay u qeybsameenoo qolo waa jilaabteen malayga laga reebay sabtida, qolona waxay yidhahdeen war ka hara, qolona waa aamuseen. Saddex qol ay u kala qeybsameen. Waid waqti xus qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum iyaga ka mid ah lima taciduuna maxaad u wacdiyeysaan qowman qoom allaahu ilaahay muhlikum uu halaagahayo oo mucadibuhum uu cadaabahayo, maxaa wacdiyeysaan? Cadaaban uu cadaabaya shadiidan daran way wacdiyahayay baa saa lagu yiri. Qaaluu waxay yidhaheen macdiratan cudadaar baan u yeelaynaa ilaa rabbikum rabbigiin baanu cudadaaranaynaa. Xisaabta markii la joogo inaan nala oran maxaa uga reebi weydeen, inaan nala oran darteed wey. Walacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan, markaan anagu ka reebna inay cabsadaanba bay mudan yihiin. Waid waqti xus qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum iyaga kamida lima taciduuna maxaa u wacdiyeysaan qowman qoom allaahu ilaahay muhlikuhum uu halaajinahayo oo mucadibuhum uu cadaabahayo cadaaban shadiidan cadaab daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan cudadaar baanu u yeelaynaa ilaa rabbikum rabbigiin aanu cudadaaranayno. Walacallahum waxay mudan yihiin kuwa aanu ka reebaynaa yattaquuna inay cabsadaan oo ka haraan. Falamaa nasuu Tarakuu, markay ka tageen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi shaygaas, anjaynaa, waa nabadgelinay, aladiina kuwii yanhowna, dadka ka reebahaya, can isuu'i, xumaanta. Wa akhadnaa, waa qabanay, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay oo jilaabanahayay, bicadaabin baanu ku qabanay ba'iisin, daran, shadiidin, bimaa kaanuu, bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwii faasiqoobay oo amarkii Ilaahay diiday. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi shaygaas oo malayga dhaafa la yidhi, anjayna aladiina kuwii baa nabadgelinay yanhowna, ka reebayay, can isuu'i, xumaantii. Wa akhadnaa, waanu qabanay, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, bicadaabin baanu ku qabanay ba'iisin, baas leh, bimaa kaanuu ay noqdeen yafsuquuna, kuwii faasiqoobay. Waxaa soo haray qoladii aamustay baa soo hartay. Marka Sayid Cabaas, Cabdullaahi binu Cabaas, wuxuu yidhi kuwii ka haray si la yeelaya Ilaah ba og, ma naqaan buu yidhi. Qaala Carkamata, wuxuu yidhi Carkamo waaba ay ka hadeen, Ilaahay ma cadaabaya, waaba ay ka hadeen iyaguna. Falamaa catow, markay ka kibreen, can maa nuhuu, wixii laga reebay, canhu shaygaas, qulnaa, waxaanu nidhi baa Ilaahay yidhi, lahum iyaga kunuu ahaada qiradatan, daayeero, khaasi'iina, la duleeyey ahaada. Falamaa catow, markay ka kibreen, can maa nuhuu, waxaanu ka reebnay, canhu isaga, qaaluu, waxay yidhahdeen, lahum iyaga kunuu ahaada qiradatan, daayeero, khaasi'iina, la duleeyey. Waid waqti xus ta'dama aclama uu ogeysiiyey rabbuka Rabbiga layabcathanna, waan soo bixinaynaa, calayhim korkooda, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo laga gaaro, man baanu usoo bixinaynaa yasuumuhum, dhadhansiiya, suu'a alcadaabi, cadaabka kan ugu daran. Ina rabbaka Rabbiga la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kiis uu soo degdega weeye. Wainahu Ilaahay haddana lagafuurun, kii dembi dhaafa weeye, raxiimu, naxariista. Waxaa loo soo diray falamaa catow, markay ka kibreen, can maa nuhuu, waxaanu ka reebnay, canhu isaga oo ugaarashadii, qulnaa, waxaanu idhi, lahum iyaga kunuu ahaada qiradatan, daayeero, khaasi'iina, la duleeyey. Waid waqti xus ta'adana tacallama Ilaahay u ogeysiiyey, aclama uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa layabcathanna, waa idiin soo bixin doonaa baa layidhi, layabcathanna, waa usoo bixin doonaa, calayhim korkooda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro, man baanu usoo diraynaa yasuumuhum, dhadhansiiya, suu'a alcadaabi, cadaabka kii ugu daran. Mar waxaa loo soo diray Nebi Suleymaan oo laayay oo baabiyey, jisyo ku qadiray jisyo. Marna Buktu Nasar mid la yidhaahdaa loo soo diray, isaguna sidii si ka daran yeelay. Yahuud weeye waxa saas la yeelahaya, reer Banu Israa'iil wey. Ina rabbaka Rabbigaa nebiyow la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kii isoo degdega weeye. Wainahu isagu haddana lakafuurun, kii dembi dhaafa weeye, raxiimun, kii naxariista weeye. Waqadacnaahum, waa kala googoynay, fi lardi, ardada, umaman baanu ka dhignay, minhum asaalixuuna, kuwa suuban, wa minhum waxaa ka mida duuna dalika, kuwa aan saas ahayna, faasiqiin iyo kufaar ah. Wabalownaahum, waa imtixaanay, bilxasanaati, barwaaqooyin, iyo wasayi'aati, bilaayooyin, cudur iyo abaar, lacalahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay noqdaan, can fisqihim, fisqigooda inay ka noqdaan. Waqadacnaahum, waa kala googoynay, fi lardi, ardada, umaman, ummado, minhum waxaa ka mida asaalixuuna, kuwa suuban, wa minhum waxaa ka mida duuna dalika, kuwa ka hooseeya. Wabalownaahum, waaba imtixaanay, bilxasanaati, barwaaqooyin baanu siinay, iyo wasayi'aati, dhibaatooyin, lacalahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay ka laabtaan, can fisqihim, fisqiganimadoodii. Fakhalafa, waxaa ka dambeeyey, min bacdihim, Bacdigood kuwaas khalfun kuwa dambeeyey, warithulkitaaba kitaabkii dhaxlay, oo ya'khuduuna qaatay u qaatay carada haada aladnaa, middan dhow birbirkeeda u qaatay adduunyada wey, middan dhow adduunyada ah birbirkeeda bay u qaateen kitaabka, u fasirteen. Wayaquuluuna waxay yidhahdeen sayukfaru lanaa, waa nolo dambi dhaafi doonaa. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun birbir kale oo mithluhu kii hore kalena yaakhuduu waa iska qaadanahayeen. Alam yu'khad ma waan lagu qaban calayhim korkooda miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballankiisi ma waan lagu qaban, allaa yaquuluu inayan odhan cala Allaahi ilaahay xaggiisa ila alxaq, xaq maya wax kale inayan ku hadlin, oo wadarasuu ay akhristaan maa fiihi waxa kitaabka ku yaal. Waddaaru alaakhiratu daarta aakhiro khayrun ay ka khayr badan tahay, khayrun inay u khayr badan tahay liladiina kuwii yattaquuna alla ka cabsada. Afalaa tacqiluuna, ma waydan wax kala ogeyn ba, ma waydan wax kala ogeyn. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim kuwaas bacdigood khalfun kuwa ka dambeeyey, warithulkitaaba kitaabkii dhaxlay, ya'khuduuna u qaatay kitaabkii carada haada aladnaa middatan dhow birbirkeeday u qaateen kitaabkii. Wayaquuluuna waxay yidhaheen sayukfaru lanaa, waana loo dambi dhaafi doonaa. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun birbir kale oo ay arkaan wax kale hadday arkaan oo mithluhu wixii hore oo kale ah, ya'khuduuhu waa qaateen. Alam yu'khad ma waan lagu qaban calayhim korkooda miithaaqulkitaabi, kitaabka ballankiisa ma waan lagu qaban, allaa yaquuluu inayan ku qowlin cala Allaahi ilaahay xaggiisa ila alxaqa, xaq maahe. Wadarasuu ma wayan akhrisan maa fiihi waxa ku yaal. Waddaaru alaakhiratu daarta aakhirana khayrun inay ka khayr khayr inay u khayr badan tahay liladiina kuwii yattaquuna ilaah ka cabsanahaya. Afalaa tacqiluuna, ma waydan wax ka saynin waay. Waladiina kuwii yumasikuuna alkitaaba kitaabka qabsaday ku camal falay, wa aqaamuu salaata salaada toosiyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina anagu laa nudiicu ma halaynayno ajra almuslixiina, kuwa suuban ajarkooda ma halaynayna ilaahay yidhi. Waladiina kuwii yumasikuuna bilkitaabi kitaabka qabsaday, wa aqaamuu salaata salaada toosiyey, inaa anagu laa nudiicu ma halaynayna ilaahay yidhi ajra almuslixiin, kuwa suuban ajarkooda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.